Takbiiran, weynayn baan weynaynaya, Rabbi aad baan u weynaynaya. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamedan, Nebi Maxamedna, cabduhu, addoonka Ilaahay inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulka Allana inuu yahay. Addoon Ilaahay, rasuul ah Ilaahay soo dirsaday inuu yahayna waan qiraya. Wa sala Allahu, Allaha ammaano, calaa sayidinaa, hogaamiyahanaga korkiisa Allaha ammaano, Muxammadin, Muxamed ahaa, alladii Muxamedkaasoo arsalahu Ilaahay u soo diray, ila annaasi, dadka xaggooda u soo diray, bashiiran xaalo uu yahay mid bishaaraynayo, wa nadiiran xaalo uu yahay mid digahay. Nabigu ku saliyey sala Allahu. Sala Allahu hadda yani waxay u dhigan tahay bisiiqati maada? Bisiiqati, waxay u dhigan alkhabar, bisiiqati alkhabar bay u dhigan. Oo waxaad moodaa in la leeyahay Ilaahay baa ammaanay, Ilaahay baa ku saliyey, yani khabar oo amar ah, yani oo ah yani wax maadi ah oo laga warramayo. Ilaahay baa ammaanay bisiiqati alkhabar, laakiin macnaheeda waxaa weeyaan waa bisiiqati alinshaa, oo waxaa weeyaan wasal waa duca. Wasalla Allahu, Allah ha ammaano, saasa macnaheeda laga wadaa, saasa macnaheeda. Lakin hadda sala Allahu waxay u dhigan tahay ficil oo maadi ah, camal bay u dhigan, laakiin waxaa laga wadaa inshaa'i oo ah sala Allahu, Allah ha ammaano, oo duca ah oo dalab markaas dalab ah ayaa laga wadaa. Salaa marka maxaa laga wadaa? Asalaa maxaa laga wadaa? Asalaa waxaa laga wadaa Ilaahay baa addoonkiisa ku sallinaya, ama Ilaahay Nebi Maxamed ha ku salliyo. Macnaheeda waxaa laga wadaa athanaa, ammaan baa laga wadaa. Qaar baa waxay ku fasiraan wasala Allahu, Allah u naxariisto, oo Ilahay addoommadiisa oo dhan buu naxariistaa, sooma? Addoommadiisa u naxariistaa. Meesha waxaa lagaga hadlayaa wuxuu Nebi Maxamed addoommada kale kaga duwan. Ilahay addoommadiisa kale waa u naxariistaa. Marka salliga laga hadlayo waa ammaan. Sidaasaana Bukhaari uu soo saaray fi saxiixihi can Abi Caaliyat Ariyaaxi, wuxuu yidhaahday: "Alsalaatu min Allahi hanaa'uhu." Ilaahay salaada xaggiisa ka imaanayso oo addoommadiisa uu ku sallinayo waa ammaan, waa ammaan. Wa sala Allahu, Allah ha ammaano, calaa sayidina, sayidkanaga korkiisa Allah ha ammaano, Muxammadin, Muxamed ah. Inuu sayid ah Nebi Maxamed sallam asagaa sheegay: "Ana sayidu waladi Aadam walaa fakra." Aniga waxaan ahay intuu Aadam dhalaboo dhan baan sayid u ahaa buu faana igama aha Nabiga alayhi salaatu wasalaam. Sayid wey Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa sala Allahu, Allah ha ammaano, calaa sayidina, sayidkanaga korkiisa Allah ha ammaano, Muxammadin, Muxamed ah. Muxamed waa magaciisa, magaciisa. Muxamedna waxaa loo dhahay waa mahadsane. Muxamed macnaheeda waxaa wey mahadsan, oo waxaa weeyaan waxaa iktamalat fiihi khisaalu lmaxmuuda, waxyaabihii, noocyadii iyo sifaadkii iyo dabeecadihii lagu mahadin lahaa o dhan baa lagu kulansaday, ayuu kulansaday. Nabigana wuxuu lahaa sidiisaba, wuxuu lahaa shan magac. Lii khamsatu asmaa, wuxuu yidhi Nabi sal, shan magac baa lee: ana Muxamed, wa ana Axmed, wa ana Almaaxi, wa ana Alxaashir, wa ana Alcaaqib, buu yidhi Nabiga alayh sala slam. Ani Muxamed baa lii dhahaa, Axmedna waa lii dhahaa, Xaashirna waa lii dhahaa, waxaa weye Maaxi iyo tirtirana waa lii dhahaa, waxaa kaloo lii dhahaa Caaqib, ninkii dadka ugu dambeeyey, ambiyada ugu dambeeyey oo ciribta dambe ah yaa lii dhahaa. Marka shantaa magac buu Nabi Maxamed leeyahay sala Allahu calayh wasalam. Marka wasala Allahu, Allah ha amaano, calaa sayidina, sayidkanaga korkiisa Allah ha amaano, Muxamedin, Muxamed ahaa, alladii Muxamedkaasoo arsalahu Ilaahay u diray, ila annaasi, dadka, bashiiran, ila annaasi kaafa, dadka dhan baa loo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, dadka dhan baa loo diray, Carab iyo Cajam yaa loo diray Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka arsalahu Allah, alladii kaasoo arsalahu Allahu, Ilaahay uu soo diray, ila annaasi, dadka xaggooda u diray, bashiiran xaalu yahay bishaareeye, dadka Ilaahay rumeeyo oo Ilaahay caabudo oo Ilaahay ku xiran buu janno oogu bishaaray iyo raalli ahaansho. Wa nadiiran xaalu yahay dige, dadka lagu kari waaya xaqa iyo diintana waa u digahayaa. Wa calaa aali Muxamedin, Muxamed aalkiisana Allaha ammaano. Aalu Muxamed marka yaa la dhahaa? Aalu Muxamed yaa la dhahaa? Yani waxa wey aqwaal badan baa ku jirta, aqwaal badan baa ku jirta. Waxay leeyihiin aalu Muxamed waxaa laga wadaa dadka Nabiga qaraabadiisa ah. Iyay ku dhici? Waxay ku dhacaysaa inta ducadaa mudatay, gaal ma soo galahay. Ileen qaar waxaa jira gaalada, sooma? Aalu Nabiy haddii la dhaho kuwaa way baxahayaan. Aalu Nabiy marka waxaa laga wadaa bay dheheen Nabiga sala Alla alay slam inta qaraabadiisa ah ee asaga rumaysay. Inta.
Taasaa laga wadaa yaa waxay dheheen. Qaarna arrintaa way bushiyeenoo waxay leeyihiin aalunabiy waxaa laga wadaa atbaacu millatihi, dadka diintiisa raacay iyo aalunabiy laga wadaa. Saa daraaddeed nin shaacir wuxuu leeyahay: aalunabiy humu atbaacu millatihi min carabin wa min cajabin, low lam yakun aaluhu ilaa qaraabatuhu salla almusalli cala taaqi abilahab. Yani aalunabiy waxaa laga wadaa atbaacu millatihi, dadka diintiisa raacaa laga wadaa, min carabin wa min cajab, ama carab ha noqdeen ama cajab ha noqdeen oo carab aan ahayn. Low lam yakun, haddaysan ahaan lahayn, aaluhu ilaa qaraabatuhu hadday ahaan lahayn, ninka sallinahaya sala allahu dhahayaba waxay ku dhici lahayd salliga cala taaqi abilahbi, kii qooqay ee xadgudbay ee abilahab ahaa bay ku dhici lahayd. Maxaa yeele Abulahab soo adeerkiis ma aha, aalu nabiy sooma? Marka halkaasay ku dhici lahayd. Marka adi labadaa qowl yaa loo badanyay: aalu nabiy waa qaraabadiisa inta mu'miniinta, iyo waxaa laga wadaa aalu nabiy dadka diintiisa raacay. Ninkii raba si fiican inuu oga dhargana masalada waxaa ka hadlay Ibnu Qayim raxmatullahi calayhi, kitaabkuu leeyahay oo la dhaho Jalaa Lafhaan fi fadli salaati cala nabiy sal slam. Waa kitaab qayim ah oo ka qoray Ibnu Qayim raxmatullahi calayhi salliga nabiga, Jalaa Lafhaan fi fadli salaati cala nabiyi sala allahu alayh wasalam. Aqwaasha uu soo guuriyey, yani waxa weeyaan aqwaasha una kala rajaxay ilaa saddex qowl ayuu wuxuu yidhi. Saddexdaa qowlba waxoogaa u roon uu yidhi, labada hadaan sheegnaa ka mid. Marka wa calaa aali Muxamedin, Muxamed aalkiisana Allaha amaano, wa saxbihi, saxaabadiisana Allaha amaano. Haddii la dhaho marka aalu nabiyi wa atbaacu millatihi, saxaabada la sheegay gadaashood waxay noqonaysaa min baabi cadfi alcaam cala alkhaas, min baabi cadfi alkhaas cala alcaam, cadfu lkhaas cala alcaam. Aalka wuxuu noqon caam, atbaacu millatihi waxay noqonayaan caam, sooma? Waa dad caam ah, wixii diintiisa raaca o dhan nabiga. Saxbigana maxay? Waa khaas. Marka wuxuu noqon min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, aalkaa caam noqonaya, saxbigana maxay noqonayaan? Khaas. Aalkaa way ku jiraan, laakiin si gooni ah waxaa loogu sheegay lilihtimaam, yani si mudnaan gooni ah iyo maamuus gooni ah in loo muujiyo ayaa marka saxaabada loo keenay. Haddii qoolkii ahaa aan qabanno, aalka waxaa laga wadaa atbaacu millatihi. Ayib, wa calaa aali Muxamedin, Muxamed aalkiisana Allaha amaano, wa saxbihi, saxaabadiisana Allaha amaano, wa sallama, Alla ha badbaadiyo, tasliiman, badbaadin, kafiiran, faraba. Marka wuu isku daray, yani salliga markuu nabiga ku salinahay xaafid ibn Xajar raxmatullahi calayhi, salligii iyo salaamtii uu isku daray, salligii iyo salaamtii uu isku daray. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu. Saa daraaddeed culamadu waxay dhaheen salliga iyo salaanta in la kala reebo waa makruuh, waa karaaho, walow la bushiyey karaahadaasoo la dhahay karaahada waa daliil, waxa weeyaan waa xukun sharci ah. Karaahada waa xukun sharci ah. Karaahadana xukun sharci ah hadday tahayna waxay u baahan daliil khaasa, yani lagama faa'iidaysanayo meeshan salluu wasallimuu amarkaas, yani in mar walba la israaciyo lagama daliishanayo oo lagama qaadan karo. Maxaa yeele Qur-aanka awaamir badan baa jira oo isku cadfay, sooma? Aqiimu salaata wa aatu zakaa. Mar walba aan tukanayno zakaa bixinaya? Maya, ma bixinaya. Marka awaamir la isku cadfay oo haddana in la jamciyo ay khasab ahayn baa jira. Marka xukun sharci ah wey marka karaahadu, marka waa makruuh la dhahayo. Marka waxa weeyaan waxay u baahan tahay daliil gooni ah ayay u baahan tahay. Amaa bacdu, intaa gadaasheed, yani bacda alxamdalati waxa weeyaan wasalaati cala nabiyi sala allahu alay slam kadib, faina tasaaniifa, faina almusanafaat, faina tasaaniifa, kutubtii la qoray, faina tasaaniif.
Asaga iskiisa u taagan, cid kale uma baahno. Cid walboo taaganna asagaa istaajiyey, cid walboo taaganna asagay ku tiirsanta Rabbi subxaana wa tacala. Qayuum, intaasoo magacii, intaasoo waxa weeyaan way wadataa. Qayuuman, Allahaasoo aan ka zuulin inuu qayuum yahay, iskiisa u taagan yahay, wix allaale wixii taaganna asaga istaajiyey, wax walboo taaganna asaga uu ku tiirsan yahay. Samiican, allihii aanan ka zuulin inuu yahay mid maqlahayo, mid maqalahoo wax maqlahayo inuu yahay. Basiiran, arkahayo, yani mid basar iyo arag leh Muusan ka zuulin inuu ahaado. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, ilaah mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin. Waxyaabo kaloo la caabudayo way jiraan, laakiin cibaadada la caabudahayo waa cibaado gardarro ah, cibaado xaqa ma ah. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, ilaah mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, ilaahay mooyaane, waxdahu, xaale uu keligiis yahay Ilaahay, laa shariika lahu, wax wadaag ah ma leh, wax la wadaagsado cibaadadiisa iyo mulkigiisa iyo boqortooyadiisa iyo sifaadkiisa wax la wadaagsado ma leh. Wa ukabiruhu, waan weynaynayaa Rabbi, takbiiran, weynayn baan weynaynahayaa Rabbi, aad baan u weynaynahayaa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan, Nebi Maxamedna, cabduhu, addoonka Ilaahay inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulka Allana inuu yahay, addoon Ilaahay, rasuul ah oo Ilaahay soo dirsaday inuu yahayna waan qiraya. Wa sala Allaahu, Allah ha ammaano, calaa sayidinaa, hogaamiyahanaga korkiisa Allah ha ammaano, Muxammadin, Muxamed ahaa, alladii, Muxamedkaasoo, arsalahu, Ilaahay u soo diray, ila annaasi, dadka xaggoodu u soo diray, bashiiran, xaalo u yahay mid bishaaraynayo, wa nadiiran, xaalo u yahay mid digahayo. Nabigu ku saliye sala Allaahu. Sala Allaahu hadda yani waxay u dhigan tahay bisiiqati maada? Bisiiqati waxay u dhigan tahay alkhabar, bisiiqati alkhabar bay u dhigan tahay, oo waxaad moodaa in la leeyahay Ilaahay baa ammaanay, Ilaahay baa ku saliyey, yani khabar oo amar ah, yani oo ah yani wax maadi ah oo laga warramayo. Ilaahay baa ammaanay bisiiqati alkhabar, laakiin macnaheeda waxaa weeyaan waa bisiiqati alinshaa, oo waxaa weeyaan wasal waa duca, wasalla Allaahu, Allah ha ammaano, saasaa macnaheeda laga wadaa, saasaa macnaheeda laga. Lakin hadda salla Allaahu waxay u dhigan tahay ficil oo maadi ah, camal bay u dhigan tahay, laakiin waxaa laga wadaa inshaa'i oo ah salla Allaahu, Allah ha ammaano, oo duca ah oo dalab markaas dalab ah ayaa laga wadaa. Salaa marka maxaa laga wadaa? Asalaa maxaa laga wadaa? Asalaa waxaa laga wadaa Ilaahay baa addoonkiisa ku sallinahaya, ama Ilaahay Nebi Maxamed ha ku salliyo. Macnaheeda waxaa laga wadaa athanaa, ammaan baa laga wadaa. Qaar baa waxay ku fasiraan wasalla Allaahu, Allah u naxariisto, oo Ilahay addoommadiisa o dhan buu u naxariistaa, sooma? Addoommadiisu u naxariistaa. Meeshan waxaa lagaga hadlayaa wuxuu Nebi Maxamed addoommada kale kaga duwan yahay. Ilahay addoommadiisa kale waa u naxariistaa. Marka salliga laga hadlahayo waa ammaan. Sidaasaana Bukhaari uu soo saaray fii saxiixihi can Abi Alcaaliyat Alriyaaxi, wuxuu yidhaahday: alsalaatu min Allaahi hanaa'uhu. Ilaahay salaada xaggiisa ka imaanayso oo addoommadiisa uu ku sallinayo waa ammaan, waa ammaan. Marka wasala Allaahu, Allah ha ammaano, calaa sayidina, sayidkanaga korkiisa Allah ha ammaano, Muxammadin, Muxamed ahaa. Inuu sayid ahaa Nabi Maxamed sal slam asagaa sheegay: ana sayidu waladi Aadam walaa fakhra. Aniga waxaan ahay intuu Aadam dhalaboo dhan baan sayid u ahaa buu yidhi, faana igama aha buu yidhi Nabiga alayhi salaatu wasalaam. Marka sayid wey Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wasala Allaahu, Allah ha ammaano, calaa sayidina, sayidkanaga korkiisa Allah ha ammaano, Muxammadin, Muxamed ahaa. Muxamed waa magaciis, magaciisa wey. Muxamedna waxaa loo dhahay waa mahadsane. Muxamed macnaheeda waxaa uu mahadsan yahay, oo waxa weeyaan waxaa iktamalat fiihi khisaalu lmaxmuuda, waxyaabihii, noocyadii iyo sifaadkii iyo dabeecadihii lagu mahadin lahaay oo dhan baa yuu kulansaday. Nabigana wuxuu lahaa sidiisaba, wuxuu lahaa shan magac, lii khamsatu asmaa. Wuxuu yidhi Nabig slam: shan magac baan leeyahay: ana Muxamed, wa ana Axmed, wa ana Almaaxi, wa ana Alxaashir, wa ana Alcaaqib, buu yidhi Nabiga alayhi salatu slam. Ani Muxamed baa lii dhahaa, Axmedna waa lii dhahaa, Xaashirna waa lii dhahaa, waxa weeye maaxi iyo tirtirana waa lii dhahaa, waxaa kaloo lii dhahaa Caaqib, ninkii dadka ugu dambeeyey, ambiyada ugu dambeeyey oo ciribta dambe ah yaa lii dhahaa. Marka shantaa magac buu Nabi Maxamed leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Marka wasala Allahu, Allah ha ammaano, calaa sayidina, sayidkanaga korkiisa Allah ha ammaano, Muxamedin, Muxamed ahaa, alladii, Muxamedkaasoo, arsalahu, Ilaahay u diray, ila annaasi, dadka, bashiiran, ila annaasi kaafa wey, dadka o dhan baa loo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, dadka o dhan baa loo diray, Carab iyo Cajam yaa loo diray Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka arsalahu Allah, alladii kaasoo arsalahu Allahu, Ilaahay uu soo diray, ila annaasi, dadka xaggoodu u diray, bashiiran, xaalo u yahay bishaareeye, dadka Ilaahay rumeeyo oo Ilaahay caabudo oo Ilaahay ku xidhan buu janno ugu bishaaran iyo raadi ahaansho. Wa nadiiran, xaalo u yahay dige.
Dadka lagu kar waayo xaqa iyo diintana waa u digahayaa. Wa calaa aali Muxammadin, Muxamed aalkiisana Allaha ammaano. Aalu Muxamed marka yaa la dhaha? Aalu Muxamed yaa la dhaha? Yani waxa weye aqwaal badan baa ku jirta, aqwaal badan baa ku jirta. Waxay leeyihiin aalu Muxamed waxaa laga wadaa dadka nabiga qaraabadiisa ah. Haddii ay ku dhici, waxay ku dhacaysaa inta ducada mudatay, gaal ma soo gelahayo. Ilan qaar waxaa jira gaalo ah, sooma? Aalunabiyi haddii la dhaho kuwaa way baxahayaan. Aalunabiyi marka waxaa laga wadaa bay dhaheen nabiga sala alla alay slam inta qaraabadiisa ah ee asaga rumaysay, intaasaa laga wadaa ee dhaheen. Qaarna arrintaa way busheeno, waxay leeyihiin aalunabiyi waxaa laga wadaa atbaacu millatihi, dadka diintiisa raacay yaa aalunabiyi laga wadaa. Saa daraaddeed nin shaacira wuxuu leeyahay: aalunabiyi humu atbaacu millatihi min carabin wa min cajamin, low lam yakun aaluhu ilaa qaraabatuhu salla almusalli cala taaqi abi lahabi. Yani aalunabiyi waxaa laga wadaa atbaacu millatihi, dadka diintiisa raaca laga wadaa. Ha, min carabin wa min cajam, ama carab ha noqdeen ama cajam ha noqdeen oo carab aan ahayn. Low lam yakun, haddaysan ahaan lahayn, aaluhu ilaa qaraabatuhu hadday ahaan lahaayeen, ninka sallinahaya sala allahu dhahayaba waxay ku dhici lahayd salliga cala taaqi abilahbi, kii qooqay ee xadgudbay ee Abilahab ahaa bay ku dhici lahayd. Maxaa yeele Abulahab soo adeerkiis ma aha, aalu nabiyi sooma? Marka halkaasay ku dhici lahayd bay. Marka adi labadaa qowl yaa loo badan yahay. Aalunabiyi waa qaraabadiisa inta mu'miniinta ah, iyo waxaa laga wadaa aalunabiyi dadka diintiisa raacay. Ninkii raba si fiican inuu oga dhergana masalada waxaa ka hadlay Ibnu Qayim raxmatullahi calayhi, kitaab uu leeyahay oo la dhaho Jalaa Lafhaam ha fii fadli salaati cala nabiy sal slam. Waa kitaab qayim ah oo uu ka qoray Ibnu Qayim raxmatullahi calayhi salliga nabiga, Jalaa Lafhaam fii fadli salaati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Aqwaasha wuu soo guuriyey, yani waxa weeyaan aqwaasha wuuna kala rajaxay ilaa saddex qowl ayuu wuxuu yidhi saddexdaa qowlba waxoogaa u ron wuu yidhi, labada hadda aan sheegnaa ka mid ah. Marka wa calaa aali Muxamedin, Muxamed aalkiisana allaha ammaano, wa saxbihi, saxaabadiisana allah ammaano. Haddii la dhaho marka aalunabiyi wa atbaacu millatihi, saxaabada la sheegay gadaashood waxay noqonaysaa min baabi cadfi alcaam cala alkhaas, min baabi cadfi alkhaas cala alcaam, cadfu lkhaas cala alcaam. Aalka wuxuu noqon caam, atbaacu millatihi waxay noqonayaan caam, sooma? Waa dad caam ah, wixii diintiisa raac oo dhan nabiga. Saxbigana maxay? Waa khaas. Marka muxuu noqon min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam. Aalkaa caam noqonaya, saxbigana maxay noqonayaan? Khaas. Aalkaa way ku jiraan, laakiin si gooni ah waxaa loogu sheegay lilihtimaam, yani si mudnaan gooni ah iyo maamuus gooni ah in loo muujiyo ayaa markaa saxaabada loo keenay. Haddii qoolkii ahaa aan qabanno, aalka waxaa laga wadaa atbaacu millatihi. Ayib, wa calaa aali Muxamedin, Muxamed aalkiisana allaha ammaano, wa saxbihi, saxaabadiisana allaha ammaano, wasallama, alla ha badbaadiyo, tasliiman, badbaadin, kaiiran, fara badan. Marka wuu isku daray, yani salliga markuu nabiga ku salinahay Xaafid Ibnu Xajar raxmatullahi calayhi, salligii iyo salaamtii wuu isku daray, salligii iyo salaamtii wuu isku daray. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu. Saa daraaddeed culamadu waxay dhaheen salliga iyo salaanta in la kala reebo waa makruuh, waa karaaho, walow la bushiyey karaahadaasoo la dhahay karaahada waa daliil, waxa weeyaan waa xugun sharci ah. Karaahada waa xugun sharci ah. Karaahadan xugun sharci ah hadday tahayna waxay u baahan daliil khaasa, yani lagama faa'iidaysanayo meeshan salluu wasallimuu amarkaas, yani in mar walba la israaciyo lagama daliishanayo, lagama qaadan karo. Maxaa yeele Qur-aanka awaamir badan baa jira oo lasku cadfa, sooma? Aqiimu salaata wa atu zakaa. Mar walbo aan tukanayno ma zakaan bixinayna? Maya, ma bixinayno. Marka awaamir laisku cadfay oo haddana in la jamciyo ay khasab ahayn baa jira. Marka xugun sharci ah wey. Marka karaahadu marka waa makruuh la dhahayo, marka waxa weeyaan waxay u baahan tahay daliil gooni ah ayay u baahan tahay. Amaa bacdu, intaa gadaasheed, yani bacda alxamdalati waxa weeyaan wasalaati cala nabiyi sala allah alay slam kadib, faina tasaaniifa Faina almusanafaat, faina tasaaniifa, kutubtii la qoray, faina tasaaniifa, kutubtii la sanifay ee la qoray, fii istilaaxi ahli lxadiidi, culimmada xadiidka afgaradkoodana laga qoray. Yani mustalax ama istilaax waxaa la dhahaa, yacni waxay culimmada xadiidka ku heshiiyeen inay isku afgartaan. Xadiidu saxiix maxaan dhahnaa? Aan dhahno wixii shan shardi laga helo: itisaalu sanad, cadaalat ruwaad, dabt ruwaad, cadamu shuduud, cadamu lcila. Shantaa wixii laga helo maxaan dhahaynaa? Saxiix baan dhahaynaa. Saasay ku heshiiyeen. Marka istilaaxu ahli lxadiid marka wuxuu ka mid yahay min cilmi alxadiid, cilmu lxadiid buu ka mid yahay. Cilmu lxadiidka marka wuxuu u qaybsamaa cilmu lxadiidi riwaayatan wa cilmu lxadiidi diraayatan yuu u qaybsamaa. Cilmu lxadiidi riwaayatan laba usii qaybsamaa. Cilmu lxadiidi riwaayatan qayb waa qaybta loo yaqaano musalax. Musalax saxiix waxaana la dhahaa, xasan waxaana la dhahaa, hawe waxaa weye mursal waxaana la dhahaa. Yani waxay isku afgarteen culimmada xadiidka waa cilmu lxadiidi riwaayatan. Qaybta kale ee cilmulxadiidka ka mida waxaa weeye, waxaa weeyaan oo riwaayatan ah, waa cilmu rijaal, cilmiga loo yaqaano cilmu rijaal oo kutubta badan laga qoray. Kutub baa laga qoray cilmu rijaal, cilmu ljarxi waltacdiil, kutub baa laga qoray. Asagana waa cilmu alxadiidi riwaayatan. Qayb kalaa jirta oo la dhaho cilmu alxadiidi diraaya, oo ku saabsan fiqhu lxadiid iyo waxyaabaha kale, yani waxa weeyaan uu ku saabsan. Marka wuxuu yidhi marka kitaabkan mawduuciisa waxaa weeye waa cilmu riwaaya, qeybta musdalaxa waay. Ayib, amaa bacdu, intaa gadaasheed, faina tasaaniifa, kutubtii laga qoray, fii istilaaxi ahli lxadiidi, culimmada xadiidka afgaradkooda iyo waxay isku afgarteen kutubta laga qoray, kutubta ayada ee qad kahurat, way fara badatay. Kutubta aad bay u fara badatay. Lil a'immati, xaale ay u sugnaatay kutubta a'immada, fi lqadiimi, horaanna way fara badatay, walxadiidi, gadaalna way fara badatay. Yani kutubtaas laga alifay, laga qoray, waxay ahluxadiidka isku afgarteenoo musdalaxa ah way fara badatay. Kutubta a'immo bara badan iskale oo qoreen, horaanna waa la qoray qadiiman, culimmadii hore mutaqadimiintii way qoreen, culummadan dambana kutub badan bay ka qoreen. Famin awali man sannafa fii dalik, famin awali man sannaf, dadkii qore dadka ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa, fii dalika, arrinkaa ka qore, yacni mustalaxu lxadiid iyo istilaaxu ahli lxadiid dadka ugu horreeyey wax ka qoray waxaa ka mid ahaa alqaadi Abu Muxamed Arraamahurmuzi. Abu Muxamed Arraamahurmuzi ninkaa la dhaho ayaa ninka ugu horreeyey, dadkii ugu horreeyey wax ka qora ka mid ahaa. Magaciisa waxaa la dhahaa Alxasan ibnu Cabdiraxmaan ibnu Khallaad baa la dhahaa. Xasan ibnu Cabdiraxmaan ibnu Khallaad alqaadi ayaa la dhahaa. Kitaabkiisana waxaa la dhahaa, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa, kitaabkii Almuxadith Alfaasil baa la dhahaa kitaabkiisa. Kutubta ugu horreysay ee mustalaxa laga qoray kitaabkaasa ka mid ah, Almuxadith Alfaasil bayna alraawi walwaaci baa la dhahaa. Almuxadith Alfaasil bayna alraawi walwaaci ayaa la dhahaa. Marka kitaabka asaga ah waa matbuuc, laakiin halkan yani markuu ka hadlahayo waxaa weeye kutub ayada mustalaxa u madax bannaan. Wailaa Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi yaa kitaabkiisa loo yaqaano Alrisaala, kitaabkiisa Alrisaala wuxuu kaga hadlay qeybo badan oo mustalaxulxadiid ka mid uu kaga hadlay. Muxuu u sheegi waa halkan? Muxuu ugu sheegi waayey? Wuxuu ugu sheegi waayey mawduuca kitaabu risaala ma aho mustalaxulxadiid ma aha. Muxuu ku saabsan? Usuul lfiqhi. Yani kitaab risaala mawduuciisa waa usuul lfiqhi waaye. Marka laakiin waxaa ka buuxdaa kitaab risaala qeybo badan oo cilmi mustalaxulxadiid ka mid ah. Marka halkan wuxuu ka hadlahayaa dadka ugu horreeyey oo mustalaxulxadiid si gooni a u qortay. Marka fa min awali man sanaf, dadkii ugu horreeyey qoray ee sanifay waxaa ka mid ah, fii dalika, cilmiga mustalaxa dhexdiisa wax ka qore, alqaadi Abu Cabdillaahi Raamahurmuzi fii kitaabihi, kitaabkiisu waxa uu ku qoray kitaabka loo yaqaano Almuxadith Alfaasil bayna alraawi walwaaci. Laakinahu, hase yeeshee, lam yastawcib, wuu wada dhammaystirin.
Qaybihii mustalaxulxadiid oo dhan muusan koobin, wax badan baa ka maqan. Walxaakim baa ku xoga, Xaakim Abu Cabdillaahi Alxaakim Annaysaburi, waxaa loo yaqaanaa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Bayac almashhuur bilxaakim baa loo yaqaana. Kitaab buu isagana leeyahay, waa ninkii iska lahaa Mustadrak alxaakim, ninka iskale wey. Walxaakimu xaakim wey Abu Cabdillaahi Annaysaburi ahaa. Xaakim kalaa jira oo la dhaho Xaakim Abu Axmed yaa jira cinda almuxadisiin. Marka waxaa lagu kala soocaa Xaakim Abu Cabdillaahi baa la dhahaa kan, kaasna waxaa la dhahaa Xaakim Abu Axmed, kunyaday ku kala duwan yihiin. Walxaakim Abu Cabdillaahi Annaysaburi yaa asagana kitaab qoray. Kitaabkiisa waxaa loo yaqaanaa Macrifatu Culuumi Alxadiid. Macrifatu Culuumi Alxadiid baa kitaabkiisa loo yaqaanaa. Xaakim waa matbuuc, asagana kitaabkiisa waa matbuuc, waa yaala, waa la tabciyey. Laakinahu hase yeeshee lam yuhadib, kitaabka muusan shaandhaynin, si fiican muusan u shaandhaynin, walam yuratib, mana isku hagaajinin. Kitaabka waxaa kitaab waxoogaa isku yar dhexdaadsanoo culumta xadiidkii si fiicanna uma waxa way shaandhaynin, si fiicanna iskuguma hagaajinno, uma tartiibin. Ayib, marka kitaab walbo waxa uu leeyahay uu ku fiican yahayna wuu kuu sheegahayaa iyo waxyaabaha qusuurka iyo kaga jira. Watalaahu waxaa raacay oo raacay ninka la yidhaahdo Xaakim oo ka dambeeyey Abu Nucaym Alasbahani. Abu Nucaym Alasbahani waxaa la dhahaa Axmed ibn Cabdillaahi Alasbahani baa la dhahaa. Asbahani iyo Isbihaani labada waa la dhahaa. Waxaa kaloo la dhahaa Asfahaan iyo Isfihaan. Asbahaantan waa meesha loo nisbeeyey beledkii. Asbahaan iyo Isbihaan, Asfahaan iyo Isfihaan labada waa la aqriyaa. Watalaahu waxaa raacay Abu Nucaym. Abu Nucaym baa raacay Alasbahaniyu ee ree Asbahani ah. Facamila asaga wuxuu sameeyey Abu Nucaym calaa kitaabihi kitaab alxaakim. Xaakimkii damiirkan hida wuxuu u noqonayaa Xaakim. Facamila wuxuu sameeyey Abu Nucaym calaa kitaabihi, calaa kitaabi Xaakim, Xaakim kitaabkiisa korkiisa wuxuu ku sameeyey mustakhrajan, mustakhraj buu ku sameeyey. Mustakhrajna waxaa la dhahaa kitaab baad u imaan nin leey, markaasaa asaaniid adiga aad leed yaad markaa yaad kitaabka ku warin. Asaaniiddii marka saa u wado, u wado, u wado, waxaa la arkaa ninkii kitaabkan lahaa inaad iskugu imaataan shaykhuhu aw shaykha shaykhihi, inaad iskaga soo dhacdaan. Asaga asaaniiddiisa ma isticmaalaysid, asaaniid adiga aad leedahay yaad keeni, yaad kitaabka yaad dul saari. Markaasaa waxaad ku soo dhici ninkii kitaabka lahaa, waxaad iskaga soo dhacaysaan ama sheekhiisa iskaga soo dhacaysaan ama waxaad iskaga soo dhacaysaan shaykha shaykhihi, halkaasaa iskaga soo dhacaysaan. Waxaa loo yaqaanaa mustakhraj. Mustakhraj saasaa la dhahay. Marka kitaabkii Xaakim buu u imaaday, asaaniid isaga leeyi buu saartay. Xaakimna marka waxay iskaga soo dhacayaan ama sheekhiisa ama sheekhu sheekhiisa. Mustakhrajka saasaa la dhahay. Watalaahu waxaa raacay Xaakim Abu Nucaym Alasbahani baa raacay. Facamila wuxuu ku sameeyey calaa kitaabihi, kitaabi Xaakim wuxuu ku sameeyey mustakhrajan ayuu ku sameeyey. Wa abqaa asagana wuxuu u reebay ashyaaa, sheeyaal buu wuxuu u reebay lilmutacaqibi, qofka ka daba imaan doono. Yani waxyaabuu hambeeyey, waxyaabo cilmi mustalax ka mid ah oo ninka gadaal ka imaan doono uu ku dari doono yuu hambeeyey asagana. Cilmiga mustalax oo dhan ma keenine, waxyaabo uu ninka mutacaqibkee gadaal ka soo cirbinahayo uu ku dari doono yuu asagana ka tagay. Uma jaa'at, intaa kadib waxaa yimid bacdahum gadaashood, raggaasoo dhan gadaashood waxaa yimid Alkhadiib Abu Bakr Albaqdaadi. Alkhadiib Albaqdaadi ninka loo yaqaano magaciisa waxaa la dhahaa Axmed ibnu Cali ibnu Thaabit Alkhadiib Albaqdaadi yaa loo yaqaana, raxmatullahi calayhi. Culammadii wuxuu ahaa dhintay, yani waxa weye 463 ayuu dhintay raxmatullah. Ninkaasaa yimid. Markaasuu fasanafa wuxuu ka sanifay fii qawaaniini riwaaya, riwaayadda qawaaniinteeda. Qawaaniin riwaaya waa mustalax. Mustalaxa wuxuu ka qoray kitaaban, kitaab buu ka qoray, kitaabkaasoo samaahu uu ku magacaabay Alkifaaya. Kifaayuu ku magacaabay. Kitaabka waxaa la dhahaa Alkifaaya fi Cilmi Riwaaya. Alkifaaya fi Cilmi Riwaaya ayaa la dhahaa. Wuxuu ku saabsan yahay mustalaxu lxadiid. Waa la alifay kitaabka, waa matbuuc, ilaa laba mujalad taqriiban aa lagu alifay, ilaa laba mujalad buu ku soo baxay. Wa fii aadaabiha, fii aadaabi riwaayana wuxuu ka alifay, waa Khadiib Albaqdaadiye, kitaaban, kitaab buu ka alifay, yani aadaabta ku saabsan xadiidka ninka baranahaya daalibka ah.
Sheekha waxa weye aqrinahayo kutubta, yani aalib fi nafsi, aadaabu aalib fi nafsihi, aadaabu aalib maca shaykhihi, aadaabu aalib maca kutubihi, yani aadaab ku saabsan, yani waxa weye cilmiga xadiidka iyo barashadiisa kitaab buu ka qoray. Waxaa loo yaqaanaa marka fi aadaabiha, aadaab riwaayana wuxuu ka qoray kitaaban, kitaab kaa marka mustalax ma aho, kaa mustalax ma ahe, waa aadaab dalab lcilmi waay, aadaabu aalib alcilmi waay. Wa fii aadaabiha, aadaabu riwaayana wuxuu ka qoray kitaaban, kitaab buu ka qoray, samaahu uu ku magacaabay. Waana muhim kutubta noocaasa oo aadaabu aalib alcilmi ku saabsan. Ardayga markuu cilmiga baranahayo oo weliba bilow u yahay, waxaa fiican inuu qaato kitaab oo ku saabsan aadaabta cilmiga. Cilmiga adab buu leeyahay. Cilmiga saad u qaadane, aadaab maca nafsika, adiga maxaa lagaa raba, aadaabta lagaa rabo maxay tahay? Yani waxa weye sheekha iyo waxa cilmiga sheekha ku aqrinayo, yani aadaabta aad kula dhaqmayso, aadaabta waxa weye aqraanta iyo dadka saaxiibada aad kula dhaqmayso, kutubta iyo waxa weye kitaabka aadaabta lagaga baahan yahay, aadaabtaas waa loo baahan yahay. Oo ilaa hadday noqoto adigoon kutub adab aqrisanin inaad cilmiga iska gasho, wax badan baa soo bixi, wax badan oo waxa weeyaan yani edeb darra ah baa soo bixi kartaa. Marka kutubta adabta waa loo baahan yahay. Kutubta adabka marka hore ardayga uu dalabka bilaabayo waa kutubta aadaabta inuu akhristo. Marka fi aadaabiha, fi aadaabi riwaaya, riwaayada aadaabteedana wuxuu ka qoray Khadiib kitaaban, kitaab buu ka qoray, samaahu, kitaabkaas uu ku magacaabay Aljaamic liaadaabi shaykhi wasaamic. Alaadaab wuxuu ku magacaabay Aljaamic liaadaabi shaykh wasaamic, shaykhii iyo ardaygiiba aadaabtoodii yuu kitaabka ku qoray. Kitaabkaas waa madbuuc, asagana waa la taabacay asagoo uu taxqiijiyey ninka la yihahdo Maxamuud Taxaan, oo waxa wey ilaa saddex mujallad yaa asaga yaa la madbaciyey. Wa aqalla, waqalla waxaa yar buu yidhi Xaafid Ibn Xajar baa hadalkii wataa. Waqalla waxaa yar, fannun fanni baa yar, nooc oo min funuuni alxadiid, xadiidka noocyadiisa ka mid ah, ilaa hadduu jiro nooc noocyada xadiidka ka mid iyo mustalaxa, waqad sannafa wuu ka qoray waa Khadiibe, waqad sannafa wuu ka qoray Khadiib fiihi fankaa iyo nooca dhexdiisa kitaaban, kitaab buu ka qoray. Yani Khadiib nooc noocyada mustalaxa ka mida ma jiro ilaa kitaab buu ka qoray. Yani Almaziid fi muttasil asaniid, yani waxa yani mawaadiicda mustalaxa qaar intooda badan mid ma jiro ilaa kitaab gooni buu leeyahay. Markaan maraynay waxaa weeyaan nukhbahaan akrinaynay, in badan baan soo marnay, Khadiib baa kitaab ka qoray, Khadiib baa kitaab ka qoray, waan marnay. Marka waqalla waxaa yar, fannun fanni iyo nooc baa yar oo min funuun alxadiid, xadiidka funuuntiisa iyo nooc qoray, fiihi nooca dhexdiisa kitaaban, kitaab buu ka qoray. Fa kaana marka wuxuu noqday Khadiib kamaa qaala alxaafid, siduu Xaafid yidhi Abubakar ibnu Nuqta, Abubakar ibnu Nuqta siduu yidhi. Wuxuu yidhi Abubakar ibnu Nuqta, Abubakar ibnu Nuqta magaciisa waxaa la dhahaa Cabd Muxamed ibn Cabdilghani baa la dhahaa, Muxamed ibnu Cabdilqani ibnu Shujaac Abubakar ibnu Nuqta. Waa shaykhu Nawawi waay, shaykhu Nawawi waay. Yani Nawawi sheekhiisuu sheekh u ahaa, Imaamu Nawawi raxmat ullaahi calayh wuxuu sheekh u ahaa oo shuyuukhdiisa ka mid ah Mundiri, Almundiri ninka loo yaqaan Cabdulcadiim ibn Cabdilqawi Almundiri. Mundiri kitaabka kutubtiisa maxaa ka taqaana? Mundiri kitaab buu leeyahay mustalax oo la dhaho Taqyiid, laakiin kitaab kaloo caan baa jira oo Altarghiib watarhiib kitaabka la dhaho Altarghiib watarhiib, isagaa iskale. Wuxuu kaloo leeyahay Saxiixu Muslimka mukhtasar buu ku leeyahay, Saxiixu Muslimkana wuu ikhtisaariyey. Wuxuu kaloo leeyahay Abu Daawuudka, asagana wuxuu ku leeyahay mukhtasar ayuu ku leeyahay. Mundiri waay, Mundiri baa la dhahaa. Wuxuu ahaa nin Xambali buu ahaa, madhabka Xanaabilada ayuu ahaa. Marka Abubakar ibnu Nuqta ayaa sheekh u ahaa, Abubakar ibnu Nuqta sheekh u ahaa. Marka qaala kamaa qaala Abubakar ibnu Nuqta, wuxuu siduu yiroo kale: kullu man ansafa, qof walboo cadaalad sameeyey, calima wuxuu ogaanayaa ana qof walboo garsooray oo shay walba oo xaq leh xaqiisa u gartay oo siiyey, wuxuu garanahayaa ana almuxadisiina, culummada xadiidka, bacda alkhadiibi, Khadiib ka dambeeyey, ciyaalun waxay caruur u yihiin oo u wada baahan yihiin calaa kutubihi, kutubtiisay u baahan yihiin. Yacni muxadisiinta timid bacda alkhadiib, Khadiib gadaashiis timid dhammaantooda waa ciyaal, waxay daba fadhiyaan Khadiib Albaqdaadi bay wada daba fadhiyaan. Marka saasuu yidhi Abubakar ibnu Nuqta. Waxaa yeelay nooc culumta xadiidka ka mida ma jiro ilaa khadiibku wuxuu ku leeyahay kitaab buu ku leeyahay, kitaab buu ku leeyahay. Uma kadibna jaa waxaa yimid bacdu man, dad qaarkoodaa yimid, ta'akhara kadib maray, can ilkhadiibi, khadiib dad kadib maray yimid. Fa akhada wuxuu qaatay min hada alcilmi, cilmigan wuxuu ka qaatay, binasiibi, nasiib buu ka qaatay. Yani dad kaloo khadiib ka dambeeyey oo cilmigan iyo alifaadiisa nasiib ka qaatana way jireen. Fajamaca bacdigaa wuxuu ururiyey, fajamaca wuxuu aruuriye dheh alqaadi Ciyaad, Qaadi Ciyaad wuxuu aruuriyey kitaaban, kitaab latiifan yar, kitaab yar buu aruuriyey. Kitaabkaasoo samaahu uu ku magacaabay Alilmaac uu ku magacaabay. Alqaadi Ciyaad waxaa loo yaqaanaa, waxaa la dhahaa Ciyaad ibnu Muusa ibnu Ciyaad Alyaxsubi Assibti almashhuur bilqaadi Ciyaad. Qaadi Ciyaad baa loo yaqaanaa. Waxaa la dhahaa magaciis Ciyaad ibnu Muusa Alyaxsubi Assibti. Culimmadii wuxuu ahaa qarnigii shanaad, 544 buu dhintay. Wuxuu ahaa imaam fi tafsiiri walxadiid buu ahaa. Saxiixu Muslimkuu sharxay, kitaab loo yaqaano Ikmaalu lmuclim yuu ku sharxay, waa matbuuc. Saxiix Muslimka shuruuxdiisa ugu fiican ayuu ka mid yahay Ikmaalu lmuclim. Saa daraaddeed Imaamu Nawawi oo asagana Muslimka sharxay in badan buu ka soo qaataa, qaala Qaadi Ciyaad uu ku dhihi. Marka wuxuu ka wadaa Qaadi Ciyaad kitaabkiisa Ikmaalu lmuclim uu Saxiixu Muslimka ku sharxay. Marka asagana wuxuu alifay risaalo yar oo loo yaqaano Alilmaac fi usuuli riwaaya wa taqyiidi asamaac. Magaciisa o dhamaystira marka Alilmaac fi usuuli riwaayati wa taqyiidi asamaac, saasaa la dhahaa kitaabkaas. Wa Abu Xafsin, Abu Xafsi baa asagana yimid, Almayaanajiyu, isagana wuxuu alifay juz'an, juz buu alifay, samaahu uu ku magacaabay Maa laa yasicu lmuxaditha jahluhu, Maa laa yasacu lmuxaditha jahluhu. Waa risaalo yar way taasi, waa dhowr warqadood. Yani culimmada waxay leeyihiin qaar yani gaarkeedana waa loo alifay, iyadoo rasaa'il kale oo mustalax ku dhex jirtana waa la alifay, waa la alifay. Culimmada waxay leeyihin wax weyn kuma yaallo, haweenoo saa u badan oo cilmu mustalaxulxadiida kuma yaallo, laakiin waxaa mashhuur ka dhigay oo magac u yeelay Xaafid Ibnu Xajara inta ku sheegay, Xaafid Ibnu Xajara inta ku sheegay, Xaafid Ibnu Xajar raxmatullahi calayhi yaa halkan ku sheegay. Wa amhaalu dalika, taa wixii lamid ah, wa amhaalu dalika, kuwa aan soo sheegnay wixii lamid ah iyo oo min atasaaniifi, waxyaabihii la alifa ah, allatii taasoo ushtuhirad caanbaxday, taasoo ushtuhirad la caanbixiyey oo wubusidad la fidiyey. Wa amhaalu dalika, kaas noocyadeeda oo min atasaaniifi, tasaaniif ka mid ah, kaiiratun waa fara badan. Meesha khabarka iska rido. Wa amhaalu dalika, kuwa aan soo sheegnay amhaasheeda, kutubta aan soo sheegnay kuwa lamidka ah oo min atasaaniifi ka mid ah, kaiiratun waa fara badan, allatii taasoo ushtuhirat la caanbixiyey. Kutub badan oo cilmiga ku saabsan oo waxa weeyaan caanbaxdana way jirtaa, oo wabusidad la faahfaahiyey, la faahfaahiye oo la fidiyey, oo yani waxa weeye aad loo fidiyey. Oo maxaa loo faahfaahiyey? Liyatawafara, si uu u bato, cilmuhaa, cilmigeeda si uu u bato ayaa loo faahfaahiyey. Wakhtusirad, qaarna waa la soo gaabiyey, qaarna waxaa lagu sameeyey ikhtisaar, ikhtisaar yaa lagu sameeyey qaarkeeda. Yani waxaa weeye hadal badan oo intii wax laga jarjare la soo koobay waxaa la dhahaa ikhtisaar. Wakhtusirat waa la soo koobay. Oo maxaa loo soo koobay? Liyatayasara, si uu u fududaado, fahmuhaa, fahankeeda si uu u fududaado. Ilaa wastamara alamru, marka soo gasho meesha, wastamara wuu daa'imay, alamru arrinka wuu daa'imay, fii dalika sidaasuu ku socday, ilaa an jaa, ilaa uu ka yimaado, alxaafidu alfaqiih, xaafidkii faqiiha ahaa, Taqiyuddiin Abu Camar Cuthmaan ibnu Salaax ibnu Cabdiraxmaan Ashaharzuuri naziilu Dimishq, ninka ilaa uu ka yimaado.
Ibnu Salaax ninka loo yaqaano ilaa uu ka yimaado. Ninkaas waa nin Ciraaqi ah wey, waa reer Ciraaq. Shahruzuur waa Ciraaq waay, laakiin markii dambe wuxuu degay Dimishq. Dimishq intee wey? Suuriya. Suuriya buu degay. Ninka asaga ilaa uu ka yimaado arrinka saasuu ku socday, waa la alifahaya kutubta mustalax ilaa ninka uu yimaado. Ninka la yidhaahdo Abu Camar Cuthmaan ibnu Salaax ibn Cabdiraxmaan Ashahruzuuri aa yimid. Fajamaca wuxuu ururiyey oo kulmiye oo alifay, lamaa goortii weliya uu mas-uul ka noqday tadriis alxadiid, xadiidka aqrintiisa markuu mas-uul ka noqday, bilmadarasati alashrafiya, madarasa ashrafiya madrasada la dhaho, markuu uu mas-uul ka noqday qeybta daraasada xadiidka, xadiidka inuu aqriyo markuu mas-uul ka noqday, yuu wuxuu aruuriyey oo jamciyo alifay kitaabahu, kitaabkiisii almashhuuri ee caanka ahaa, kitaabkiisa caanka ah oo loo yaqaano Macrifatu Culuumi Alxadiid ama Muqadamatu Ibnu Salaax. Muqadamatu Ibnu Salaaxna waa la dhahaa, Macrifatu Culuumi Alxadiidna waa la dhahaa. Kitaabkaasuu aruuriyey. Fahadaba, wuu isku shaandheeyey. Fahadaba, wuu isku shaandheeyey, funuunahu, noocyadiisuu isku shaandheeyey. Wa amlaahu, wuuna yeeriyey, shay-an bacda shay, halhalana wuu u yeeriyey, maadaama uu yahay muqarar kitaabka oo arda muqarar uu ku yahay, halhaluu yeerinahay, ardada ugu yeerinahay. Falihaada, sidaa daraaddeed, lam yaxsul, ma xasilin, tartiibuhu, isku hagaajintiisa, cala alwadci almunaasib, cala alwadci almutanaasib, qeybkii qaabkii habbooneed umuusan tartiib noqonin. Marka isku shaandheeyey, laakiin haddana tartiibtii iyo funuunta qaabkii la rab in loo kala dambaysiiyo, qaabka la rab in loo kala dambaysiiyo ama uu ku socdo ama waxaa weeyaan muusan yeelin. Maadaama uu ah wax uu yeerinahayo oo yani uu muqarar ah, haddana qaabkii la rabay umuusan tartiibin. Lam yaxsul, falihaada, saa daraaddeed, lam yaxsul, ma dhicin, tartiibuhu, isku hagaajintiisa iyo tartiibtiisa, cala alwadci, qaabkii korkeeda in la iskugu tartiibiyo, qaabkii almutanaasibi ee waxa weye munaasabka ahayd. Wactanaa, wuxuu daneeyey, wactanaa, wuxuu ihtimaam iyo mudnaan siiyey keewey? Ibnu Salaax wey. Wactanaa, wuxuu siiyey ihtimaam iyo mudnaan wuxuu siiyey ninka la dhaho Ibnu Salaax bitasaaniifi Alkhadiib, Khadiib wixii uu alifay, kutubtii uu alifay ee faraha badneedoo nooc walba uu ka alifay yuu daneeyey. Tasaaniiftii almutafariqati, baahsaneed, way kala baahsaneed, soo ma? Almasiid fi Muqtasaniid, Almursal, wax walba wax buu ka qoray, soo ma? Way baahsan. Marka wixii buu markaa yuu u qastay oo ihtimaam iyo mudnaan uu siiyey. Fajamaca, wuxuu ururiyey, shataata maqaasidiha, maqaasideeda iyo ujeeddadeedii kala daadaadsaneed isku aruuriyey. Wixii isku kala daadaadsanaa hal meel buu ku aruuriyey. Fajamaca, wuxuu aruuriyey, shataata maqaasidiha, ujeedooyinkii Khadiib mu'alafaadkiisa kala daadaadsanaa ayuu aruuriyey. Wadamma, wuxuu ku daray, ilayhaa, ayada xaggeeda, min gayrihaa, gayrkeedana wuu ku daray. Muxuu ku daray? Wuxuu ku daray nukhaba fawaa'idiha, faa'iidooyinkeeda xulka ah buu ku daray. Nukhab waa jamcu nukhba waay, nukhbadana waa wax xulka ah. Waxaa faa'iidada la soo xulay oo intii waxa weeyaan la baaray midii u qiimo badneed lagala soo baxay wey. Wadamma, wuxuu ku daro ku kordhiyey wixii Khadiib uu qoray, ilayhaa, qaybtii Khadiib uu qoray wuxuu ku daray, min gayrihaa, kayrkeeda, nukhaba fawaa'idiha, faa'iidooyinkeeda xulka ah ayuu ku daray. Faijtamaca, marka waxaa uruuray, fii kitaabihi, kitaabi Ibnu Salaax, Ibnu Salaax kitaabkiisa waxaa ku aruuray oo iskugu yimid, maa tafaraqa, wixii ku kala baahay, fii gayrihi, gayrkiisa ku kala baahay. Kitaabka kayrkiisa wixii ku kala baabaahsanaa ee meelaha ku kala qorqornaa kitaabkiisa wuu ku aruuray. Falihaada, sidaa daraaddeed, kitaabkaas faa'iidadiisa cilmigaa siday u qiimo badan darteeda ayay cakafa, ku dulnagaadeen oo ku tul ictikaafeen, annaasu, dadka, calayhi, korkiis. Wixii ka dambeeyey Ibnu Salaax kitaabkiisii unbaa la kor fariistay, maxaa yeelay wixii kutubta kale ku kala baahsanaa oo dhan wuu ku aruuriyey, fawaa'id kale oo waxa weeye meel kale aan jirinna wuu keenay. Marka asaga wixii ka dambeeyey kadib waxaa la dul fariistay Ibnu Salaax kitaabkiisii Muqadamatu Ibnu Salaax baa la dul fariistay. Falihaada, saa daraaddeed ayaa cakafa annaasu, dadka waxay ku dulnagaadeen oo ku tul ictikaafeen calayhi, kitaabkii uu lahaa ninka la yidhaahdo Ibnu Salaax. Wa saaruu, waxay ku socdeen, bisayrihi, socodkiisi, waddadiisii bay qaadeen. Asagii baa yabarti yaa waddadiisi la qaaday. Falaa yuxsaa, marka lama koobi karo, kam in badan, kam badanaa, min naadimin lahu, wax nadmiye fara badana. Kamta haddii laga dhigo khabariya, kam badana naadimin, min naadimin, mid nadmiyey oo u bedelay kitaabka Ibnu Salaax shicir, nadmi ka dhigay. Asaga nasri buu ahaaye, in badan baa waxay u bedeleen kitaabka Ibnu Salaax nadmi u bedeleen, nadmi ayay ka dhigeen. Ayib, ama waxaa ka dhigta istifaamiyo. Falaa tuxsaa, falaa yuxsaa, lama koobayo, kam imisaaba, naadimun, nagaa waad godi, naadimun mid nadmiye ah, lahu asaga kitaabka Ibnu Salaax nadmiyey oo nadmi u bedelay, iyo wa mukhtasirin, mukhtasirin mid soo gaabinahaya. Mid soo gaabiyana waa badan. Maalan ragga soo gaabiye oo kale waxaa ka mid ah Ibnu Kathiir. Ibnu Kathiir kitaabkan loo yaqaana Ikhtisaaru Culuum Alxadiid, Ikhtisaar Culuum Alxadiid oo uu sharxay Sheekh Axmed Shaakir, wuxuu ku sharxay kitaab la dhaho Albaacith Alxafiif, Albaacithu Alxafiif. Marka Albaacith Alxafiif waa sharax. Muxuu sharxayaa? Kitaabka loo yaqaano Ikhtisaaru Culuum Alxadiid oo Ibnu Kathiir uu leeyahay, Ibnu Kathiir uu leeyahay. Ardada in badan waxay isku khaldaan kutubta sharaxa iyo kutubta asalka ah, isku khaldaan. Hadda waxaa la dhihi kitaab baa la bilaab raba, kitaabkee la bilaab raba? Almuntaqa. Almuntaqa Ibnu Taymiya iska leh, sharxiisana yaa iska leh? Shawkani. Waxaa la dhahaa Naylul Awdaar. Markaas waxay dhahayaan waxaan akhrisanaa Naylul Awdaar. Naylul Awdaar ba akhrisatid, waxaad akhrisataa waa Muntaqiy, Muntaqaad akhrisataa. Waxaa la dhihi waxaa la akhrin rabaa kitaabkii Taqriib, waxaa la akhrin rabaa Taqriib, Nawawi waa iska leh Taqriib. Markaas waxay dhahayan waxaan akhrisanaynaa Tadriib Raawi. Tadriib Raawi waa sharxu Taqriib. Marka kutubta magacyaalkeeda waa in la ogaado. Waxaad arkay iclaanaad lagu qoray, Sheekh hebel baa bilaabayaa Tadriib Raawi. Waa Tadriib Raawi sharax wey. Kitaabka la bilaab rabo ma oo Tadriib Raawi, kitaabka la bilaabi rabo waa Taqriibkii waay. Marka arrintaas waa in aad loogu baro kutubta magaceeda iyo waa in la yaqaano, khaasatan dadka iclaanaadka iyo wax qorayo, yani waa inay kutubta magaceeda ilaaliyaan. Marka waa mukhtasirin, wa mukhtasirin mid soo gaabinahayo badana. Waxaa badan dad soo gaabiyey. Dadka soo gaabiyey waxaa ka mid ah Ibnu Kathiir, kitaabka loo yaqaano Ikhtisaar Culuum Alxadiid. Waxaa sharxay Ikhtisaar Culuum Alxadiid Sheekh Axmed Shaakir, kitaab la dhaho Albaacith Alxafiif ayuu ku sharxay. Waxaa kaloo soo gaabiyey Nawawi. Nawawi baa wuxuu soo gaabiyey kitaabka Ibnu Salaax, wuxuu ku soo gaabiyey kitaab la dhaho Irshaadu Ulaabi Alxaqaa'iq. Irshaadu Ulaabi Alxaqaa'iq kitaab la dhaho ku soo gaabiyey. Kadib haddana Irshaadu Ulaabi Alxaqaa'iq buu sii gaabiyey Nawawi, wuxuu ku gaabiyey kitaab loo yaqaano Altaqriib fi Ikhtisaari Irshaad, fi Ikhtisaari Irshaad. Marka Taqriibka waxaa sharxay Suyuudi. Muxuu ku sharxay? Kitaabka loo yaqaano Tadriib Raawi yuu ku sharxay. Marka Tadriib Raawi waa sharax. Muxuu sharxahayaa? Taqriib. Taqriibkana waa mukhtasar. Intee laga soo ikhtisaari? Kitaab kaloo Nawawi uu leeyahay oo la dhaho Irshaad Dulaab Alxaqaa'iq. Dulaab Alxaqaa'iqna waa mukhtasar. Intee laga soo ikhtisaari? Muqadamatu Ibnu Salaax, Muqadamatu Ibnu Salaax. Ayib, wa mustadrikin, mid ka daba tegahayo badan. Mustadrik yani waxaa la weye zaa'idin calayh, mid ziyaadinahayo, mid ziyaadinahayo. Yani dadka ikhtisaariya waxaa ka mid ah Ibnu Jamaaca ka mid ah, kitaab loo yaqaano Almanhal Rawiy. Almanhal Rawiy asagana waa mukhtasar Muqadamatu Ibnu Salaax. Wa mustadrikin, mid istidraakahayo, calayhi Ibnu Salaax baa badan. Mustadrik waxaa laga wadaa yani zaa'idin calayhi, wax uu Ibnu Salaax sheegin dad kuwa ku kordhiyaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah raggaas ninka loo yaqaano Albulqini, Bulqini, Bulqini, Siraajuddiin Albulqini.
Wuu istidraakay, yani waxyaabo culuumulxadiidka ka mid ah ama mustalaxa ka mid ah oo uusan sheegin ninka la dhaho Ibnu Salaax yuu kordhiyey. Waxaa lamid ah saasoo kale Muqladaai, Xaafid lmuqladaai, asagana istadrak, waxyaabo uusan sheegin ninka la yidhaahdo Ibnu Salaax ayuu sheegay. Ayib, wuxuu yidhi markaa: falaa yuxsaa, lama koobi karo, kam badana naadibin mid nadmiye, lahu kitaabka nadmiyey, kitaabkii Muqadamatu Ibnu Salaax, iyo wa mukhtasirin mid soo gaabinahayo, iyo wa mustadrikin mid ziyaadinahayo wuxuusan sheegin sheegahayo caleyhi korkiisa, iyo wa muqtasirin mid ku gaabsanahayo, intii uu sheego un sheegahayo. Muqtasir mid asaga meel aanu dhaafaynin oo un intii Ibnu Salaax uu sheego un sheegahayo badana. Wa mucaaridin lahu, mid bushinahayana fara badana. Dad bushiyey oo Ibnu Salaax wuxuu uu sheegay bushi iyo ictiraad u keenana waa baday. Ninka loo yaqaano maalan Ibnu Abi Dam, Ibnu Abi Dam oo kale ictiraadaad buu usoo jeediyey, kitaab buu qoray uu ku ictiraadahayo, ku bushinahayo ninka la yidhaahdo waxaa weeye Ibnu Salaax. Marka waa mucaaridin mid bushinahayo badana, lahu Ibnu Salaax bushinahayo, wa muntasirin mid u hilinahayo badana. In badan baa ayagana u hiliyeen markii bushi iyo ictiraad loo soo jeediyey, rag kalaa difaacay, bushigii bay ka difaaceen. Raggaa waxaa ka mid ah ninka loo yaqaano Ciraaqi. Ciraaqi fii alfiyatihi, alfiyuu leeyahay loo yaqaano Alfiyatu Alciraaqi. Waxaa ka mid ah Xaafid Ibnu Xajar, kitaab la dhaho wuxuu leeyahay Annukat cala Ibnu Salaax. Annukat cala Ibn Salax waa kitaab muhima, kitaabkaas kitaab muhima wey. Yani Xaafid Ibn Xajar raxmatullahi calayhi wuxuu ka mid yahay kutubtii uu yidhi kutubta aan qoray, yani kutubta aan raalliga ka yahay, aan ku qanacsanay, waxa ku qoran aan ku qanacsan yuu ka mid yahay. Saas daraaddeeda taxriiraad aad u qiimo badan oo cilmiga xadiidka ku saabsan baa ku qoran kitaabka asaga. Saas daraaddeeda daalibka baranayo cilmi alxadiid kama maarmo Annukat, inay maktabadiisa iyo ay u taallo kama maarmo kitaabka Annukat cala Ibnu Salax baa la dhahay. Waxaa kaloo culimmada difaacday oo u hilisay Ibnu Salaax ka mid ah Azarkashi. Zarkashi asagana kitaab buu leeyahay Annukat la dhaho, asagana Annukat cala Ibnu Salaax la dhaho ayuu leeyahay. Kow, intaa markay dhacde wuxuu yidhi: fasa'alanii, waxaa i weydiistay, bacdu ikhwaanii. Sababu ta'liif way marka sababta keentay inuu kitaabkan alifo maxay ahayd? Kitaabkan asaga inuu alifo maxaa keenay? Fasa'alanii, wuxuu i weydiiyey, bacdu ikhwaanii, walaalahay qaarkood baa waxay i weydiiyeen, an ulakhisa, inaan soo koobo, lahum ayaga inaan u soo koobo, almuhimma, inta muhimka ah oo min daalika cilmigaa ka mid ah. Marka kitaabka wuxuu ku yimid dalab laga codsadu ku yimid. Dalabka marka yaa iskalay dheheen, yaa ka codsad, ninka ka codsaday yuu ahaa? Culamada qaar waxay leeyihiin wuxuu ahaa Ibnu Jamaaca, Ibnu Jamaaca. Qaarna waxay leeyihiin waa Zarkashi. Qaar waxay leeyihin waa Zarkashi, qaarna waxay leeyihiin Ibnu Jamaaca uu ahaa. Marka fasa'alanii, wuxuu i weydiistay, bacdu ikhwaani, walaalahay qaarkooda waxay i weydiisteen, an ulakhisa, inaan soo koobo, lahum iyaga, almuhima, muhimka inaan usoo koobo, oo min daalika cilmiga musdalaxa ah. Falakhastuhu, waan soo koobay. Waxaan ku soo koobay fii awraaqin, warqadaan ku soo koobay, warqadahaasoo latiifatin yar baan ku soo koobay. Markuu warqadaha qorahayay safar buu ahaa, isagoo musaafar ah oo socdo oo kutubtiisii iyo wixiisii iyo maktabadiisii aan joogin yuu qoray Xaafid Ibn Xajar raxmatullahi calayh. Samaytuhaa, waxaan ku magacaabay warqadahaas iyo waxa weeye waxaan ku magacaabay kitaabka Nukhbat Alfikar fii Musdalaxi Ahli Lathar baan ku magacaabay. Waa asalkii, asalka kitaabkan hadda uu sharxahayo saasaan ku magacaabay. Waxaan ku magacaabay Nukhbat Alfikar, fikradda teeda xulka ah, mideeda la soo soocay oo la xulay oo ku saabsan afgaradkii culimmada xadiidka, ahlul athar, ahlulxadiida laga wadaa. Calaa tartiibin, qaabkee marka u qorto waatan, calaa tartiibin, tartiib yaan u qoray, tartiibtaasoo ibtakartuhu, aniga aan hindisay, liigama horreynin. Qaabkan aniga aan u qoray qaab liiga horreeyey ma aha, waa qaab cusuboo aniga aan bilaabay. Wa sabiilin, jid wey yaan ku qoray, jidkaasoo intahajtuhu, ani aan jidaystay, jid aniga aan jidaysto, aniga aan samaysto, liiga horreynin yaan kitaabka ku qoray.
Maca maa, ayadoo lala qabo, maca maa, shay miciisa ayadoo lala qabo, damamtu, aan ku daray, ilayhi, kitaabka xaggiisa aan ku daray, oo min shawaaridi alfaraa'idi, waxyaabaha gooniga ah kuwooda baxsanahayo. Shaarid waxaa wey waxa baxsanahaye kaa baxsanaya, yani faa'iidada qofka maskaxdiisa ka baxsanayso oo haddana fariid oo aan la helaynin oo keliyowday yaan ku daray. Maca maa damamtu, waxaan ku daray ayadoo lala qabo, ilayhi, asaga xaggiisa kitaabka aan ku daray, oo min shawaaridi alfaraa'idi, faraa'idka iyo kuwa keliyoobay, faa'iidooyinka keliyoobay ee baxsanahayo, yacni ayadoo aan ku daray, iyo wa zawaa'id alfawaa'idi, iyo faa'iidooyinka ziyaadada ah, faa'iidooyin dheeraad ahna waan ku daray. Kitaabka kee wey? Waa nukhbihii, sooma? Ayib, adinkii. Fasa'alanii, wuxuu i weydiistay, bacdu ikhwaanii, walaalahay qaarkood wuxuu i weydiistay, an ulakhisa, inaan soo koobo, lahum ayaga, almuhim, muhimka inaan u soo koobo, oo min daalika, cilmigaa ka mid ah. Falakhastuhu, waan soo koobay, fii awraaqin, warqadaan ku soo koobay, warqadahaasoo latiifatin yar, samaytuhaa, waxaan ku magacaabay warqadaha wixii ku qornaa ama kitaabkii, Nukhbat Alfikar fii musdalaxi ahli lathar baan ku magacaabay. Calaa tartiibin, tartiib korkiisaanan ku alifay, kaasoo ibtakartuhu, aniga aan bilaabay oon aniga hindisay, wa sabiilin, jid baan qaaday, jidkaasoo oo aniga aan hindiso, intahajtuhu, aniga aan samaystay, jid aniga aan samaysto, aniga un qaaday yaan sameeyaan kitaabka ku alifay. Maca maa, maceeda ayadoo lala qabo wixii aan ku daray oo damamtu, aan ku ziyaadiyey, ilayhi, kitaabka xaggiisa, oo min shawaaridi alfaraa'idi, waxyaabaha fawaa'idda oo keliyoobay oo meel walba aan laga helaynin kuwooda baxsanahaya ee dadka maskaxdooda aan ku sugnaanaynin ee cararahayo, yacni ayagoo aan ku daray. Wa zawaa'idi alfawaa'idi, faa'iidooyinka kuwooda ziyaadada ahna waan ku daray. Faraqiba, intaa markaan sameeyey oo nukhbatulfikirka aan saa u qoray, yaa faraqiba, wuxuu dalbay oo codsaday, ilaya, aniga xaggayga, jamaacatun, jamaaca waxay iga codsadeen, aaniyan, mar labaad waxay iga codsadeen, an adaca, inaan dejiyo, calayhaa, nukhbihii korkeeda, sharxan, sharax inaan dejiyo, sharaxaasoo yaxullu, xallinahayo, rumuusahaa, rumuusdeeda xallinahayo. Rumuus yani rumuus waxyaabaha yani ramzi waxaa la dhahaa calaamadaheed, calaamad baa la dhahaa ama magacuyaal, wax saas oo kale. Oo wayaftaxu, furahayo, kunuusahaa, keedadkeeda furahayo, oo wayuwadixu, caddaynayo, maa khafiya, wixii qarsoonaaday, cala almubtadi'i, qofka cilmiga bibilowga ku ah wixii ka qarsoomahayo, oo min daalika, risaaladaa ka mid ah. Risaaladii ayada ahayd markaan dhameeyey, markii hore risaalada muxuu ku alif? Codsi, sooma ahayn? Markaan alifay yaa haddana jamaaco kalaa codsi ii keeneen, jamaaco kalaa codsi ii keeneen, waxay dhaheen kitaabka noo sharax. Jamaacadaa dambe waxaa weeye Ibnu Jamaaca iyo Zarkashi waaye. Tii horaan dhehe Zarkashi iyo Ibnu Jamaaci ahaayeen, Zarkashi iyo Ibnu Jamaaca tan waaye. Sharaxay codsadeen ayag, miday codsadeen waa sharax. Faajabtuhu, marka waan ka yeelay, ilaa su'aalihi, su'aashiisii waan ka yeelay, rajaa'a alindiraaji, raje aan rajaynaya inaan dhex galo, fii tilka almasaaliki, waddooyinka inaan dhex galo raje aan ka qabo. Yani waddooyinka dadka cilmiga dadka baro oo cilmiga waxa weye alifo, jidadkoodii iyo dariiqadoodii fiicneed inaan dhex galo anigoo raje ka qabo ayaan ka yeelay. Fabaalaqtu, waan ku xeel dheeraaday, fii sharxihaa, nukhbaha sharaxeedii oo nusaha hadda aan bilaabayna ah waan ku xeel dheeraaday, fi liidaaxi, caddaynta waan ku xeel dheeraaday, iyo watawjiihi, tawjiiheedana waan ku xeel dheeraaday. Tawjiih waxaa weeye qaab aadinta, yani shaygan meeshaasuu leeyahay iyo inaan meel aan ku aadiyo, taasna waan ku xeel dheeraaday. Wanabahtu, waxaan baraarujiyey, calaa khafaayaa zawaayaaha, dhinacyadeeda iyo laablaabyadeeda wixii ku qarsoonaana waan caddeeyey. Azawaaya waxaa la dhahaa waa jamcu zaawiya, zaawiyadana waxaa la dhahaa meelaha laabka ah.
Waa midda Sawaaxiliga la dhaho koona, koona alla soo waxaa wey meelaha laabka ah wey leebka. Marka wanabahtu, waan baraarujiyey, calaa khafaayaa zawaayaaha, meelaheeda koonayaha ah wixii ku qarsooneedna waan ku baraarujiyey dadka, waan u caddeeyey. Maxaa yeelay kitaabka anaa iskale buu leeyahay, kitaabka anaa iskale, wixii ku qarsoonoo koonayaha ku jirana anaa si fiican u garan. Wuxuu yidhi wanabahtu, waan ku baraarujiyey, calaa khafaayaa zawaayaaha, koonayaheeda iyo laablaabyaheeda wixii ku qarsoonaana waan baraarujiyey. Sababto ee waxaa weye lianna saaxiba albeyti, guriga ninka iska leh ayaa adraa u ogaan badan bimaa fiihi, wixii ku jiro. Gurigaada ma cid baa kaa og? Kitaabka ninka alifa aad u og wey. Hadalka maxay leeyihiin? Waa tacriid, waa sarbeeb. Wuxuu sarbeebayaa Xaafid Ibnu Xajar asagoo nool, markuu kitaabka qore asagoo nool, yaa nin la dhaho Shumuni yaa kitaabkii sharxe. Kitaabkii uu damcay inuu sharxo, wuxuu leeyahay anigii baaba jooge oo waxaa weye saaxibulbeyti adraa bimaa fiihi waaye, yacni guri ninkii lahaabaa u ogaal badan. Marka anigaaba joogaa oo meeliha wax ku qarsoon iyo wax walba ogaan karee, intuu u degdegi. Waxoogaa sarbeeb baa ku jira, sarbeeb baa ku jira. Marka wuxuu yidhi lianna, wuxuu yidhi wanabahtu, waan baraarujiyey, calaa khafaaya. Marka ninka la yidhahdo Shumuni wuxuu ku leeyahay nukhbaha nadmi buu ku leeyahay. Nukhbaha wuu nadmiyey, yani wuxuu ku nadmiyey asaga wiil asaga u dhalay, labadooda isla nadmiyey. Waxaa la dhahaa Caali Rutba, la dhahaa Caali Rutba, Caali Rutba yaa la dhahaa nadmigaas. Laakiin saa mashhuur uma aha, saa mashhuur uma aha. Waxaa ka mashhuursan middan loo yaqaano uu leeyahay Sancaani, Qasbu Sakar, Qasbu Sakar fi nadmi Nukhbatu Fikr. Waxaa iskale Amiir Sancaani, Imaam Sancaani baa iskale. Taasaa mashhuura, laakiin middaas Caali Rutbahaas ayada mashhuur maaha, laakiin way jirta, way jirtaa. Shumuni ayaa nadmiyey. Marka waxaa leeyahay hadalkan had uu Xaafid Ibnu Xajar leeyahay, yani saaxib ulbeyti adraa bima fiihi, asagu waxoogaa tacriidinahaya. Anigii baaba nool oo jooga oo risaalada alifay, ninka hadda dhahayo wax baana sharxahaya, ma aniga un sharax lii dhaho, saasuu leeyahay. Wanabahtu, waan ku baraarujiyey, calaa khafaayaa zawaayaaha, koonayaalkeeda iyo laablaabyakeeda wixii ku qarsoonaana waan caddeeyey. Waxaa yeelay lianna saaxiba albeyti, guriga ninka iska leh ayaa adraa u ogsoonaan badan bimaa fiihi, guriga wixii ku jiro. Marka waa maahmaah, saaxibu lbeyti adraa bimaa fiihi, ahlu Makkata adraa bishicaabiha. Ree Maka, magaalada Maka meelaheeda laablaabka iyo godadkeeda iyo badadeeda ayagaa kala yaqaana, ayagaa dadka kale ka garanaya. Ninka guriga iskalena asagaa gurigiisa u og badan. Marka waxay noqotay mahmaah, saaxibu lbeyti adraa bimaa fiihi wa ahlu Makkata adraa bishicaabiha. Fadahara, marka waxaa ii soo baxday, lii aniga waxaa ii soo muuqatay, anna iiraadaha, soo aroorinteeda, risaalada ayada ah soo aroorinteeda, calaa sabiili lbasdi, qaab faahfaahsan in loo soo arooriyo, alyaqu, inuu mudnaan badan yahay, alyaq inuu mudnaan badan yahay ayaa ii soo baxdo, ii daahirtay. Wa damjahaa, in lagu dhex daro, wa damjahaa, in sharxi lagu dhex daro, wa damjahaa, risaaladii in lagu daro, damiirku wuxuu noqon risaaladii oo nukhbihii, wa damjahaa, nukhbihii in lagu dhex daro, dimna tawdiixihaa, sharaxeeda dhexdiisa in lagu dhex darana, awfaq, mid waafaqnaan badan oo xagga tawfiiqda u dhowna inuu yahay baa ii soo baxday. Yani hadda waa kii aan soo marayne, markii kitaab la sharxahayo dhowr nooc baa loo sharxaa. In matnigii intii kor la dhigo, sharxina hoos la dhigo, saa waa la sameeya, waa siday u badan yihiin. Waxaa kaloo la sameeyaa in aadan la soo qaadin matnigii, sidii uu sameeyey Shiraazi fii kitaabihi Lumac. Risaaluu sharxahayaa, maba soo qaadahayo matnigii, sharaxun buu iska bilaabay. Waxaa kaloo la sameeyaa in sharxii iyo matnigii laisku dhex daro, waa sida Xaafid markaad uu sameeyey, nukhbihii iyo nusihii oo sharaxeeda wuu isdhexgeliyey, kalamaba garanaysa. Inaad mar horeba soo akhrisato si fiican aad u taqaano nukhbihii mooyaane, maba kala sooci kartid. Waan mari doonaa, waan arki doonaa. Wuxuu yidhi marka fadahara lii, waxaa ii soo baxday, anna iiraadaha, soo aroorinteeda, iiraadaha, iiraada nukhba, nukhbaha soo aroorinteeda, calaa sabiili lbasdi, qaab faahfaahsan in loo soo arooriyo, alyaqu, inuu u habboonaan badan yahay, Wa damjaha, nukhbihii ku dhex darideeda, dimna tawdiixihaa, sharaxeeda oo nusaha in lagu dhex darana inuu yahay awfaq, mid xagga tawfiiqda u dhow yaan u arkay buui. Fasalaktu, marka waxaan qaaday, fii haadihi ariiqa, dariiqadaasaan qaaday, waddadaasaan qaaday, dariiqadii alqaliilata saaliki, wax qaaday uu yari, yani waddadaa wax qaado dadka aad buu u yari, aad buu u yari. Fa aquulu, marka waxaan leeyahay, daaliban, xaalo aan ahay mid dalbahayo, min Allaahi, alle xaggiisa xaalo aan ka dalbahayo, altawfiiqa, waafajin, fii maa wixii hunaalika halkaa ahaaday, wixii halkaa ahaaday oo tawfiiq ah, asagoo Ilaahay aan ka dalbahayo ayaa waxaan leeyahay: alkhabaru cinda alculamaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Kaas ku joojina.